Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalka. Waxaan fiiri, marka hadda aan wax duubaayo oo kale, miiskan oo kale markii aan imaado, gacmahayga marar badan waxaan sameeya marka inaan saan intaa isugu qabto, yacni maaragtay de xusulladeeda markaa waxay fuulaan miiska. Marka dhaqaaq oo kale markii aan muujiyo, dhawaaqaan uu sameynaya waxa loo malaynayo ama uu egyahayna waa dareemi karaa. Mararka qaar waxaa jirto xitaa editka aan ku bixiyey oo aan isdhahay oo kale haddii aad fasaxdo ama loo qaataa lais yidhahdaa ninkan ma idinla hadlayaabe, waxbuu idin duubaya, maxay tahay hawshan kale oo iska wata dheelalo. Marka waa kasaa mujeeda dhawaaqaad uu sameynaya. Marka haddii waxaan camal ah maqashaan, sheekada si kale u malaynaa, xaalka waa safe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan saaxib sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cusmaan oo channelka Soo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kuma santiin sid mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad kusoo biiray waxaan ku leeyahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, marar badan beryahani waxaan arkaa in dhanka commentiga markaasi lagu soo qoro arrintii ama keiskii u dhexeeyey Johnny Depp iyo Amber Heard xaguu maraya. Runtii dadkani mar hore ayay kala tageen, laakiin 2018-kii mar laga joogo sanado inta ay kala tageen, adi 3 san meelahaas miya, ayaa waxaa dhacday markaasi in haweeneyda Amber Heard markaasi jaraa-id markaasi ay kusoo qorto ama lasoo qoro warbixin ku saabsan in ayada ay ahayd qof macnaha xadgudub guur ama guur laysku dhibaateynayo ama guur laysku garaacayo kasoo baxsaday ama ka badbaaday oo ka nool, taasoo micnaheeduna ay ahayd in ninkani markaasi uu yahay nin oo xaas garaaca ah. Ninkan kadib taas yani waxaa ku yimaaday markaa khasaaro badan oo xag maal iyo xag sidoo kale magacba ah. Sidaa darteeda ayuuna isaga markaasi ay noqotay in uu soo dacweeyo Amber Heard, isagoona leh yacni sharaf dhac badan ayay ii geysatay, sidaa darteeda waxaan ka rabaa lacag. Laba muuqaal oo faahfaahsan oo horay ayaana ka sameeyey, haddii aadan daawanin marka labadaas muuqaal ayaad daawan kartaa insha Allah, kor ama hoos ayaan soo dhigi doonaa. Marka sidaan hore u sheegnaba, kayskan ilaa iyo hadda marka waxaa ku gacan sareeyo oo ilaa iyo hadda dadkan ay aad ay u taageersan yihiin ninka la yidhaahdo Johnny Depp. Welibana xitaa waxaa xusid mudan inuu wato abukaato ama qareenad cajiib ah, adduunka dhan ka qaylsha, macnaha magaceeda la yidhaahdo Camila Vasquez. Su-aalaha ay weydiisay haweeneyda Amber Heardna waxa waaye su-aalo runtii laga yaabo yani intay kasoo weydiinaysaa, xaggaan ay kasoo gelaysaa, kanay weydiinaysaa, yacni waa mararka qaar waxay gelinaysaa xaalad ah ilaahu haa iyo maya hal mar hanaga wada keenin oo kale. Maanta muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa mar Amber Heard su-aalo la weydiinayo oo la leeyahay macnaha haye maxkamadan ilaa hadda inta aad joogtay waqtiga iyo yacni dacwadani waxani siday u socdaan, sidee u aragtaa adigana, maxay kuu dhintay?
I am harassed, humiliated, threatened every single day. Even just walking into this courtroom, sitting here in front of the world, having the worst parts of my life, things I've lived through. People want to kill me, and they tell me so every day. People want to put my baby in the microwave. And they
Waxaaba ugu daranba micnaha waxay leedahay xitaa dadka waxay leeyihiin xitaa canugaaga waxaan dhex dhigaynaa microwave-ka, macnaha kan oo cuntada lagu kululeeyo.
Johnny threatened, promised me that if I ever left him, he'd make me think of him every single day that I lived.
Sidaa darteeda micnaha ayuu arrintani ii dabooda ay leedahay, isagana meeshuu fadhiyaa haye.
The campaign against me that's echoed every single day on social media and now in front of cameras in this room. Every single day I have to relive the trauma. My hands shake. I wake up screaming.
Weli way sii cabanaysaa. Marka haddana lasii weydiiyey waxa oo maaragta dee ninkan doodiisa ama dacwadiisa ay kasii dhigtay.
I'm not sitting in this courtroom snickering. I'm not sitting in this courtroom laughing, smiling, and making snide jokes. I'm not. This is horrible.
Ma dhoola cadeynayo marka ay leedahay maxkamadan aniga qof ku dhoola cadeynayo mi'i markay leedahay laftirkeeda xitaa waxay kamid tahay waxyaabaha lasoo qabto oo gabadhan ama haweeneydan laga soo qabto, sababtoo ah intii hore oo sheekada dhankeeda marka oo micnaha ay dhineed oo dhanka Johnny ay ka socotay, Yacni waxa waaye marar badan kaamarada waxay soo qabanaysay ayadoo macnaha qosleyso, sida hadda meelahan aad ka arki kartaanba.
Because of the damage I walk around with every single day from what I've lived through, from what I've survived. I'm not sitting in this courtroom snickering. I'm not sitting in this courtroom laughing, smiling, and making snide jokes. I'm not. This is horrible. This is humiliating for any human being to go through. I'm a human being. And even though Johnny promised that I deserve this and promised he'd do this, I don't deserve this. I want to move on.
Way sii hoysay, haddana waxay leedahay tan waa xanuun, tan waa bahdilay leedahay. Inkastoo Johnny uu iga ballan qaaday ama uu yiri macnaha waad u qalantaa inaad sidan ku noolaato, haddana sidan kuma noolaan kara aniga, qof bini aadan aan ahay. Haye.
Thousands since this trial has started, people mocking my testimony about being assaulted. I just want Johnny to leave me alone. I just want him to leave me alone. I've said that.
Qof dhan macnaha ma rabi lahayn weligeeda inuu xanuunkan oo kale maro. Waxaan rabaa Johnny inuu idaayo, macnaha Johnny inuu ammaan isiiyo, noloshayda uu ka dhex baxo. Isagana si fiican runa sheegaysa ayuu leeyahay.
Your lies have been exposed to the world multiple times, right?
I haven't lied about anything I've been here to say.
Maxkamadda marka la joogo su-aalaha la isweydiinaya xanuun hadda daa inay dhahday cadeymahayga oo aniga dhibanaan ku ahayaa laga mahadsanaya inay dhahday darteed aana haddana waxaa loo weydiinaya su-aal cadoo qayaxan. Waxaa jira, sow ma ahan, beeno badan oo aad sheegtay oo maxkamadda laga shaaciyey, macnaha ama maxkamadda daaha looga qaaday oo la tusay dadka inay been yihiin? Ayadana waxay leedahay aniga beenaan sheegay ma jirto.
And told this jury that the events in Hicksville started with Mr. Depp getting really upset about a woman leaning on you. Is that correct?
Yes, that's effectively what happened, yeah.
You testified that once you brought Mr. Depp back to your trailer, he trashed it, correct?
That is correct.
And the manager of the Hicksville trailer park was furious that Johnny had wrecked the whole thing. Do you remember that testimony?
That's correct.
Well, we heard from that manager of the Hicksville trailer park, Morgan Knight, on Monday, didn't we?
I'm not quite sure who that guy was or if he had any involvement in this. I know a lot of people have come out of the woodwork to be involved.
Waxyaaba hore oo dhacay oo ayada waxyaabaha ay caddeynta ahaan u isticmaalaysay ay sheegtay oo ayadii markaasi ninkeedii hore Johnny ka dhex dhacay ayaa maaragtay markaasi maxkamadda ay keensatay. Wixiina markii ay sheegtay dib ayaa loo raacay oo waxa markaasi la sheegay xilligaasi meesha waxa ay ka dhacayeen managerkii joogay ayaa la keenay. Marka la keenayna waxa uu sheegay waxa sida ayada u sheegtay inaysan ahayn. Marka waxaa la yidhi ninkaasi wax kale uu sheegay, si aad u aragtaa? Markaasi waxay leedahay yacni qof walba baadiyaha maaragtay de intuu ka yimaado uu keyskan intuu iska soo dhexgalo wuxuu maaragtay de markhaati ama qof difaacayo u noqon karaa Johnny. Macnaha yacni waa meeshaas ay ka maraysaa.
How would he know? He wasn't there.
You heard Mr. Knight testify that it was actually you who was yelling at Mr. Depp.
Markaa sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo gabadha looyarada ay weydiinaysaa xilligaas iyo xaaladaas aad iskula jirteen adigu ahaa qofka qaylinaya, adigu ahaa qofka canaananaya layidhi, macnaha Master Depp waa Johnny. Ninka saasuu yiri, siduu ku ogaanaya? Meesha maba joogin ay leedahay. Macnaha dee qofkani koroo idinka arkayay, anigana waxayba leedahay de ninkani maba aqoonsaniba.
But I don't fault him. He wasn't there, so how would he know?
He testified he was there, Ms. Heard. Did you hear that?
That's his testimony, yes.
So you're calling him a liar.
I'm just saying he wasn't.
Looyaradan caadi maaha. Okay, ma ogtahay ayaa layidhi ninkaa inuu yiri meesha waan joogay? Haa, waan maqlay dhahday. Marka ma waxaadna leedahay adigana waxaad leedahay ninkaa meesha ma joogine waa beenaale? May, aniga meesha ma jooginaan leeyahay. Marka kolley waa un yacni qaab oo maaragtay dee iska soo horjeed loogu hadlayo iyadoo qof walbana uu pointigiisa ku taagan yahay.
At the beginning of your cross-examination last week, I showed you an audio where you told Mr. Depp to tell the jury, tell the judge, tell the world that he is a victim of domestic abuse. Do you remember that?
That's correct.
And you testified you found it hard to believe that Mr. Depp would tell the world that he's a victim of domestic abuse, didn't you?
Meeshaana mar walba laga haystaa marka haweeneydan codka horay ay u duubtay ama banaanka yimaaday iyadoo ay leedahay Johnny adduunka u sheeg, macnaha dadka u sheeg, waxaad ku tiraahdaa aniga ayaa xadgudub dhanka guurka la igu sameeyey, anigaa la i dhibaateeyey, Aniga macnaha lay abuse jiray, haddii dadka ay kaa maqlayaan ama ay ku dhegeysanayaan. Marka codkaas adiga waay, soo maahan? Haa. Caddeyntaas waa dhegeysatid, soo maahan? Haa. Okay, marka way kula adkaatay, soo ma ahan, in isla ninkii aad sidaas aad lahayd uu maxkamad intuu yimaado ama case uu kugu soo furo uu ku leeyahay waa kan hadee qofka dhibanaha la dhibaateynayay waa aniga. Ayadana waxay leedahay adigaa nin ah, see lagu aaminaya kama wadine. Waxay leedahay adigaaba qofkii dhibaateynaya ah, sidee lagu aaminaya ayaan ka waday. Yacni waa qof walbi hadalkiisa siduu u dhigto.
He would do that knowing that he himself had beat me up for 5 years.